Inna ilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto Nuur, ummadda Soomaaliyeed iyo ehelkii uu ka dhintay iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ilaahay samir iyo imaan ha ka siiyo. Nuur wuxuu ahaa sarkaal aada iyo aad dhalinyaro ah oo aada u fiican oo qiimo leh oo mustaqbal ku lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Noloshiisu intaasay ku ekayd, laakiin taariikh fiican intii yareyd uu ku jiray ciidanka taariikh fiican kasoo qayb galay. Nuur markii ugu horreysay wuxuu ka qayb galay operationka Indian Ocean isagoo taliya urura. Wuxuu ku jiray raggii lagu ammaanay ama raggii lagu ammaanay buu ku jiray hawsha uu qabtay. Laba xidig loo ahaa, kabtan baa lagu siiyey, lagu dalacsiiyey. Intaa may ka dambeysana wuxuu ku jiray roolka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ka hadda uu ku dhintay dagaalla ka khatarsan buu soo maray, laakiin dee malakamoodku uu isku samaysay oo meel meel maalin buu leeyahay. Nuur run ahaantii waxaan islahaa, anugu shaksiyan islahaa, Nuur wuxuu noqon doonaa taragga hogaamiya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya mustaqbalka. Aad buu noqon lahaa, waana ahaa muddadii uu ku jiray. Dee intuu soo maray waad garan kartaa. Tababar waxaa loo diray ah, maxaan ku dhahdaa, akademiyada sare ee tababarada dalka Talyaaniga. Akademiyadaas waxaa loo diraa qofka la rabo inuu ciidanka madax ka noqdo baa loo diraa. Qof kasta looma diro, sarkaal la xulay baa loo diraa. Marka sarkaal la xulay ciidanka qiimo ku leh, mustaqbalkiisu mustaqbal cad yahay buu u muuqday. Laakiin haddee tii Ilaahayna waa taala, Ilaahay baa naga qaatay. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, annagoo dhan samir iimaan annana ka siiyo. Nuur sarkaal geesi ah oo qiimo leh buu ahaa.
Hogaankiisa iyo ka waran dhaqankiisa iyo marka ciidanka iyo ku dhex jiro dadka bulshada ah, maxaan ka naqaanaa marka aqoontiisa ciidaneed iyo laga yimaado dagaaladii khawaarijta uu la galay?
Sarkaal aada iyo aada u qiimo badan oo dareemi kara sababta uu u labisan yahay oo xidigaha u sito, dareemi kara, qiimeyn kara. Sarkaalkuna markuu saas yahay waa marka uu absolutely xiriir fiican ciidankiisana laleeyahay, bulshadana laleeyahay. Wuxuu xoreynaya waa bulshada, wuxuu u dhimanaya waa bulshada Soomaaliyeed, daryeelka ummadda Soomaaliyeed. Marka sarkaal qiimo loo ahaa runtii, anigu waan kusoo koobi karaa aan dhihi karo nin aada iyo aad qiimo u leh oo mataqaanaa saraakiishii isku fiican yihiin, saraakiil xigeenka maalka saraakiisha isku fiican yihiin, shacabkana ay isku fiican yihiin. Degmooyinka uu joogana hadda aan marnaba qayli ka soo yeerin intuu xukumay Shabeellada Hoose oo wax badan uu ka shaqaynayay, aan marnaba qayli ka soo yeerin shacabka. Waxaad ku tusaysaa shacabku waa qayliya haddii taliyuhu ku xun yahay meesha, marka inuusan xumayn bay markhaati ka tahay. Marka
Dagaal ayuu dalku ku jiraa, wuxuuna ku baxay gacanta cadowga. Maxay tahay fariinta aad uga tegaysa dadka Soomaaliyeed iyo ciidamadii uu ka baxay intaba?
Ciidankeenu markaan isku sheegno, runta isku sheegno, dhaliil buu leeyahay. Dhaliishaasna waa dhaliisha saraakiisha ay u dhimanayso. Ciidamada adduunku si uusan u samaysnayn buu ka ayagu u samaysan yahay oo negligence annaga aan leenahay ah. Sababto ah waxaa waye ciidan wuxuu ka koobmaa sarkaal, sarkaal xigeen iyo askar. Annaga waxaa maqan qaybtii sarkaal xigeenka. Sarkaal xigeenku marka waa lafdhabarta ciidanka isku xira, askartana taqaana oo la seexata oo la nool oo dhihi karta, maxaan ku idhahdaa, askarigan waa askari fiican, kan waa mid xun. Hadda wararka aniga aan hubin oo la ii sheegay, waxaa la ii sheegay nin kusoo dhex dhuuntay baa dilay askarta kusoo dhex dhuuntay. Taas waxay ku tusaysaa inuusan jirin sarkaal xigeenkii sheegi lahaa oo dhihi lahaa, "War adiga xaggee ka timid? Ciidanka kama tirsanid," oo meesha ka maqan. Dhibtaas waa marka dhibta dhib weyn oo la xillin karo wey. Xogaal intaanu ahayna ilaa iyo 2014-kii taliya kastoo soo mara warqad buu u qoraya dowladda, u sheegayo dhibkaasaa jiro, dhibkaasaa jiro, hala xiliyo. Laakiin aan marnaba ayna dowladdu waxba ka qaban, marnaba uma soo jeesan in wax laga qabto. Ciidan adduunka sarkaal iyo askar aan wax u dhexay jirin ma jiro.